Wasiiru dowlayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo barasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeerkeediisa ku tegey kawaanka xoolaha ee magaalada Burco, kaasi ay u soo gureen ganacsatadii hore xoolaha ugu qali jirtay xeradhiigta magaalada Burco. Wakhtigan ay booqdeen oo ahayd xilli habeennimoa, saacadduna ay tilmaamaysay 12-kii habeennimo, ayaa waxay mas-uuliyiintani kormeer aan la shaacin ku tageen kawaanka xoolaha, iyagoona mid mid u dul istaagay goobaha lagu qalayo xoolaha iyo xaruntani qaybaha ay ka kooban tahay. Dhakhaatiirta ka shaqaysa xaruntani iyo hooyooyinka goobtani ku qasha xoolaha ayaa sheegay inay halkani caafimaad ahaan ka fiican tahay goobtii hore, waxayna sheegeen in xoolaha halkani lagu qalo la baadho caafimaadkooda.
Aanu idinka siino kawaanka casriga oo waxa weeye kaga duwan kawaankii hore waxyaabo fara badan, caafimaadkii aanu ilaalinay xoolaha, nadaafadii aanu ilaalinay dadka iyo ka shaqaynayey, qalabkii oo nadaafadooda aanu ilaalinay. Waxa weeye nidaam iyo brotocool iyo kala dambeyn aanu samaynay. Dee waa aragtaan maanta sida meeshu ay tahay iyo sidii hore ay ahaan jirtay, waa aragtaan.
Waxaanu ku samaynaa, waanu soo kala saarnaa annagoo dadka iibsanaya siinaa la tala bixin oo kala tala bixina xoolaha ay qaadanayaan. Kadib marka la soo rogayo, lagu soo rogayo kawaanka, ayaanu waxaanu samaynaa antemortem examination, inaanu neefafkii oo nool oo socda aanu kala saarno. Haddana markii la gowraco ee xubnahooda la jeexjeexo ayaanu mar labaad aanu mar saddexaad aanu samaynaa postmortem examination, iyada oo marka neefkani hadda ma jeexnee, marka xubnaha gudaha la kala jeexo aanu arki karno abnormalitieska ama xanuunada inuu xanuun ku jiro xubnaha gudaha, sida lungskii iyo liverkii iyo xubnihii kale kala duwanaa. Abnormalitieskaasoo haddii aanu ku qabanno hadba uu level gaadhsiisan yahay, mararka qaar neefkaba loo condemn gareeyo ama loo tuuro, marmarka qaarna xubin ka mida loo tuuro.
Xeradan iyo xerada maamulka iyo maamulka hore, maamulkana wacan. Xeradeedu iminkay nadiif tahay, xoolo nadiifa laga qaada, in yaruba cidhiidhi nagu tahay mooyaane way wanaagsan tahay.
Waa wanaagsan, maamulkuna aad buu shaqaynayaa, aad iyo aad bay tani wanaagsan tahay. Nadaafadeeda, biyaheeda, laydhkeeda aad baan ugu farax.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Rabaax, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha ayaa sheegay inay kormeerkan kadiska ay ugu talagaleen inay kusoo ogaadaan xaqiiqda dhabta ee ka jirta goobtani, waxayna sheegeen in tan iyo markii goobtani loo soo raray xoolaha uu gebi ahaanba yaraaday xanuunkii shubanbiyoodka ee ka jiray magaalada Burco.
Ku nimi kormeer aan u kuurgelayno xaalad kadisaah oo ah inaan ogaano xaaladda dhabta ah iyo wixii isbedelay kawaankii hore iyo kawaankan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kawaankii hore waan soo agmarnay, weli qarmuunkiisu wuu sii uraya. Halkan baan nimi, waa taa noo saamaxday inaan xoolihii dhexdoodii ka hadallo. Dadweynuhu ha iska ilaaliyaan warxumatashiilka iyo beenaalayaasha. Waa ogeydeen intii hadal ka dhacaysay kadib markii ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xooluhu labaduba isla garteen ay qoraal digreetaha ku soo saareen in la xidho kawaankii hore, maadaama uu yahay kawaan gaboobay, waxna laga qaban karin hadda sida uu yahay, aanu siina shaqayn karin, cudurkuna uu u yahay hooyo u yahay. Annagoo fulinaynaa amarkaas gobol ahaan iyo dowladda hoose, waxaa loo soo guuray kawaankan iyo shirkaddii halkan gacanta ku haysayba.
Koowaad waxaan kuugu mahadnaqayaa amarkayagii sida aad u fulisay. Fuliddu waa wax muhiima, waxaanay sababtay inuu xanuunkii uu almost dabar go'o. Runtii hawl lagu wada jiro oo gacmaha lays haysto oo gobolka, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xooluhu intuba ka wada shaqaynayaan ayaa guushaa lagu gaadhay. Meeshan waxaa ka muuqata nadaafad iyo maamul wanaag. Inta aanu ka aragnay kormeerku kormeer kedisa ah buu ahaa oo aanay ogeyn maamulka meeshu.
Runtii sidaa la sheegay, waxaanu caawa ku soo booqannay si kedsaa u nimi slaughteriga ama meesha gowraca xoolaha ee magaalada Burco ee cusub. Waa ogeydeenoo dee dhowaan baa loo soo guuray. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay annagu wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xoolaha. Sababta waxa weeyaan, marka caafimaadka laga tago oo wasiirka caafimaadku ka hadlay, Waxaa noo muhiim ahayd inaannu kantarooli karro xoolaha, neefka buka lagu kantaroolo. Intaa marka aan ka gudbo, waxa weeyaan slaughter housekan waa mid cusub oo standardkiisu sarreeyo oo caalami ah. Waa horseedkii in xoolaheennu ay ka dhoofaan Burco iyaga oo qalan, inaynu kuwa aynu gudaha ku isticmaalaynaa aynu isticmaalno iyagoo caafimaad qaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda. Guul bay annaga noo tahay in maanta naloogu bushaareeyo in xanuunkii shubanka ahaa uu dabar go'ayo, oo meelaha ugu badani ay ahayd ee uu ka imanayay meeshii xoolaha lagu qali jiray hore.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.